Galabta oo galab Jimco ah, beritoolana ay tahay maalin Sabti ah, waa maalintii xisbiga Kulmiye uu u lahaa ololaha doorashooyinka, waana maalintii ugu dambeysay lagu soo khatimayey xisbiga ummadda, xisbiga dadkao dhani ku wada jiraan, xisbiga ugu aqlabiyadda badan shacbiga Somaliland, labadii doorasho hore ku guulaystay, tan maantana ku guulaysan doona insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay taageerayaasheeda sharafta badan, isu soo baxyadii hore sidii aa u soo baxdeen aad baa ugu mahadsan tihiin. Kuwa kan beritoolana waxaanu rajaynaynaa intaa in ka ballaadhan, idinkoo lugaynaya, idinkoo basaska fuushan, idinkoo gawaadhida fuushan, inaa isu soo bixi doontaan beritoole. Beerta Xorriyadda weeye halka lagu qabanaya magaalada Hargeysa insha Allahu tacaala. Waxaan dadweynaha aan ka rajaynaya maalinta codkana sidaa ay isugu soo baxaan si ka ballaadhan, inaan qofna ka seexan codka, qof waliba u soo kaco inuu codeeyo, uu musharaxiisa madaxweynaha u codeeyo 13-ka Noofembar insha Allahu tacaala. Waxaan kolkaa aada ugu celinayaa, beritoole waa maalinteenii, waa maalintii weyneyd, waa maalintii uu xisbiga Kulmiye soo gebagabeynayey ololaha doorashada.